Halkan waa iridda hore ee laga galo dugsiga hoose dhexe ee Galooley, oo ay maanta agaasimaha xafiiska Sooha Ismahaan oo uu weheliyo guddoomiyaha waxbarashada gobolka Gabiley ay si wada jira uga dhagax dhigeen laba fasal oo hay'adda Sooha oo kaashanaysa ActionAid ay ku kordhinayso dugsiga hoose dhexe ee Galooley.
ActionAid iyo Sooha aanu rajaynaynaa inaanu halkan laba galaas ka dhagax dhigno oo maalin dhow insha Allah la bilaabo. Waxaa sidoo kale hal galaas aanu ugu talagalnay guddoomiye Agamsaha oo isna galaas uu ka bannaan yahay ilaa fasalkii sideedaad. Halkana laba galaas baa ka bannaan ilaa fasalka sideedaad. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa in Ilaahay noo fududeeyo, idinkuna noogu duceeya. Biidnillahi kariim, waxaanu wasaaradda waxbarashada mar kasta la garab taagnaan doonaa insha Allah in wixii waxqabada school spaceka ha noqoto in iskuullada la ballaadhiyo ama ha noqoto tayeynta macalimiinta, kor u qaadista wixii maxay wax ka taraya waxbarista iyo
Waayo, ardayda fasalka sideedaad umaanaan hayn galaas aanu fadhiisinno. Sidaa daraaddeed galaaskaasi wuu naga maqnaa. Sooha maaha maalintii ugu horreysay. 2010-kii waxay halkan ka dhiseen laba galaas iyo xafiis.
Waxa weeyaan waa ururka Sooha oo kaashanaya Action Aid kaashanaya, oo runtii maanta halkan dugsigan ka hirgelinaya dhismaha laba fasal oo dugsigani baahi weyn u qabay. Dugsigani ardaydu marka ay toddobaadka ka baxaan ayaa la bedeli jiray oo loo bedeli jiray, waxa weeyaan sideedaadkooga Gabiley iyo iskuulaadka kale loo bedeli jiray. Sooha oo maanta ka jawaabtay waxa weeyaan baahidii dugsigan lahaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Sidoo kale hay'adda Sooha keliya kuma koobna wax ka qabashada waxbarashada, balse waxay door dhexaadle ka qaadanaysaa inay Somaliland isku filnaansho ka gaadho dhinaca wax soo saarka beeraha, waxaana in ka badan 20 deegaan oo hoos yimaada gobolka Gabiley ay ka fuliyeen ceelbiyoodyo, barkado iyo naxarada beeraha oo loo xidhay. Sidoo kale waxay deegaanadaasi u qaybiyeen greenhouseyadaha beerashada casriga, qarbadada biyaha lagu kaydsado, waxaana islamaantaba soo kormeereen mashaariico ay ka hirgeliyeen hay'adda Sooha deegaanada Geesdheere, Cara Guduudan iyo Huluuq oo dhammaaday, islamarkaasina dabooli doona baahida bulshada ee dhinaca wax soo saarka beeraha. Waxaana uguurna halkaasi ka hadashay agaasimaha xafiiska Sooha Ismahaan iyo sidoo kale Sharmaarke.
Raxiim, kolley barkadani waxay ka mid tahay baraagaha ay Sooha iyo ActionAid iska kaashato kana dhisto maxay deegaankan Gabiley. Barkadani khaas ahaan waxay ka kooban tahay 364 mitir cubic. Waxay noqonaysaa baraag lagaga bixi doono haddii biyaha guga ku dhaco insha Allah, ilaa guga dambe ay gaarsiin doonto biyaha ku jira. Kolley markay is caawiyaan baraagaha ku dhowdhowey, waxay noqonaysaa in bulshadaasi ay wax badan uga tari.
Waa barked ay wada leeyihiin bulshada deegaanka Geesdheere oo ay biyaha ka wada cabaan. Awalna kolley sidan si ka duwan bay ahayd markii aanu nimid, ay noo sheegeen baahida inay mid ka mida tahay baahiyaha deegaanka ka jira in dib loo habeyn lagu sameeyo. Barked kale ayaa iyadana jirta oo deegaanka Cara Guduudan oo waxoogaa u jira deegaankana, oo iyadana qaabkan oo kale loo sameeyey.
Ceelasha maxay ahday saddexda dooxee Hulluuq, Arabsiyo iyo Agamse waa saddex dooxoo baahida ceelasha iyo gebyanka kaabadda ama sandaamka baahida beeruhu ay aada u dhex taalo, runtii u baahan dadka in la dhiirigeliyo beeraleyda ah. Waxaa kaloo ku jira naxaro 15,100 mitir square maxay in laga sameeyo iyaduna gobolka Gabiley. Waxaa kaloon iyaduna ka maqnayn qarbadadii oo baahida biyuhu. Waxaa kaloo aanu qaban doonaa insha Allah dhanka beeraha drip irrigationka ama dhinac biyo dhowrkiina ka noqonaysa inay waraabkii biyaha markaa wax ka caawiyo oo noqota in beerihii ay si fudud biyihii u waraabin karaan, sidoo kale waqtigii u yareyn karta, biyihii badnaay ay beeraha gelinayeenna in badan wadadu soo qaadanaysana inay yareyso oo ay noqoto inuu geedkii xididka loo qooyo, isagana dan u noqota, biyihii badnaay ee ka baxaya beertana u noqota. Waxaa iyaduna sanadkii hore kale aanu fulinay maxay green houses iyo solar system. Runtii maxay solar systemku waxaad moodaa inay baahi weyn u qabaan beeraleydu. Marka waxaan leeyahay cid kasta oo doonaysa inay beeraleyda wax ku tarto dhanka maxay soo saarka biyaha, maxay iyagoo la tacaalaya shidaalka, haddii ay helaan inay solar system biyaha kula soo baxaan.
Greenhouseka laftigiisa wuxuu ka caawinayaa climatekii oo isbedelay ama jawigii. Huluuq waa sanadka laba ceel baa loo sameeyey. Ceelkani waa ceel ka mida labadii ceel ee Huluuq ay heshay. Hal ceelna Arabsi ahayd, laba ceelna waxay ahaayeen Agamse. Waxaanu hore uga qodnay saddexdaa doox ceelal gaadhaya ilaa 200 oo ceel. Alxamdulilah, imika waxaynu dhex joognaa beertii 19-ka ku guuleysatay inay ka mid noqoto beeraha ka faa'iideysanaya sanadka. Dadka beeraleyda waxaa ku adag dhinacna noloshoodii kor uga qaadaan, dhinacna beertii maalgeliyaan. Runtii waxaad moodaa inay ku maxay ku culus tahay. Waxaanu dareemi karaynaa inay u baahan yihiin dad maalgashada oo maxay cid kasta oo wax ku tari karaysaaba inay wax ku tarto.
Sidoo kale Geestor waxaa ka hadlay kana mahadnaqay mashaariicda loo hirgeliyey gudoomiyaasha deegaanada Geesdheere iyo Huluuq, waxaana ay yidhaahdeen:
Maanta waxaynu horta dul taagannahay dhammaystirka ceelkan iyo ceelkii kaleba, labadaa ceelba sanadka hay-adda Sooha oo ka wakiila ay maalgeliso ActionAid ay noo fuliyeen. Tanna waxay ka mid tahay waxqabadka ay Sooha iyo ActionAid ay nala berber taagan yihiin.
Marka waxaa leh Geesdheere intaas ayaa leh. Ilaa iminka waxa ay ka dhexaysaa dhowr 300 ilaa 200 oo qoys ayaa ka wada cabaa, waana barkadii public ahayd dadku markii hore wada lahaa. Markii hore iyo maanta faraq weyn baa u dhexeeya. Markii hore barkadu waxay lahayd jajab badan bay lahayd, baahi badan bay lahayd. Maanta way dabooleen oo daboolkani ka ugu muhiimsan ayuu yahay. Si adagoo wanaagsanna way u sameeyeen. Action Aid aad iyo aad iyo Soohaba aad baan ugu mahadnaqanaa.
Waayaanla Xaji, Telefishinka Qaranka, Gabiley.